الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى Sheekh Cabdiraxmaan khayr badan Allah siiyo, wax badan ayuu noo sheegay oo sifaadka khawaarijta ah. Horta marka hore, intaana video intaana gudagelin muxaadaradeeda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan saraakiisha ciidamada Soomaaliya, waxaan ugu baaqi lahay in kitaabkan la yidhaha Arbacuuna Sifatan min Sifaati Alkhawaarij in 2 bil gudahood ayaa lagu akhri karaa, in askarta Soomaaliyeed loo akhriyo si ay ogaadaan tilmaamaha Al-Shabaab iyo Daacish ay leeyihiin oo nabigeena ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena iskama tilmaamayo, wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa waay, wax loo waxyooday unbuu noo sheegaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan marka hore ugu baaqi lahay dhammaan in loo akhriyo Arbacuuna Sifatan min Sifaati Alkhawaarij iyo kutubada lamidka ah. Marka labaad, wixii wacdiya sheikha ayaa noo sheegay. Waxaan rabaa inaan axoo ahay dhowr qodob aan tilmaamo anigoo u dardaarmayo askarta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan difaacyada hore ee jiidda dagaalka ay kula jiraan cadowga Soomaaliyeed. Waxaan leenahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay laba indhood inaysan cadaabta Ilaahay aysan arkaynin. Mid waa midda Ilaahay dartiisa u oyso, midda kalena waa midda Ilaahay dartiisa soo jeedo oo difaaca ku jirto oo diinta badbaadinayso. Waxaad dagaal kula jirtaan dad soo qaatay hadaf ah inay diinta Islaamka burburiyaan, kuna burburiyaan magaca isla diinta Islaamka. Waxaad diyaar u tihiin inaad badbaadisaan dadka ahlulaahiga ah oo culummada Ilaahay ah. Waxaan la soconnaa magaaladan marka hadda aan joogno in macalimiin kutubo diini akhrinayo in la dilay, si bareera loo dilay, lana sheegtay in Ilaahay loogu dhowaanayo. Waa isla xadiiska oo hadda shiiqa tilmaamaya: in Allaha laa yaqbidu alcilma intisaacan yantasicuhu min alcibaad, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaai, xataa idaa lam yatruk caaliman ittakhada annaasa ru'uusan juhaalan fasu'iluu faftuu bikayri cilmin fadalluu wa adalluu. Ujeedka laga leeya waxay tahay in culummada Islaamka la laayo si hal qofow tiraa waxaan ma bannaan ama waa bannaan yihiin in la waayo. Markaas waxaa soo baxayo dad aayadaha Qur-aanka dusha ka saarayo dadka gaalada ah, dadka muslimiinta ah, aayadaha gaalada loogu talagalay, sida Cabdulaahi bin Cumar bin Khadaab. Xadiiska Bukhaariga uu leeyahay, Cabdulaahi bin Cumar wuxuu ahay mid u arko khawaarijta khalqiga Ilaahay kuwa ugu sharta badan. Wuxuu dhihi jiray aayadaha kusoo degay gaalada ayay fajacaluuha cala almu'miniina, mu'miniintay dusha ka saaraan. Al-Shabaab waa aragteen, culummada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed aayadihii kusoo dega gaalada ayay dusha ka saaraan. Marka waxaa la rabaa in diinta Islaamka la akhristo. Askarta marka waxaan ugu baaqa wixii wacdii sheekha hore noogu dhameeyey, waxaan leeyahay askariga waxaa laga rabaa xadiiska nabiga ku dhaqma calayhi salaatu wasalaam oo ahay: man lam yarxam saqiirana walam yaxtarim kabiirana falaysa mina. Qofka aan keena yar u naxariisan, keena weyn aan ixtiraamin, naga mid maahan. Falaysa mina ay min dariiqatina, wadadana ma usan marin. Waxaa la rabaa askarta Soomaaliyeed inay markii ay haddiiba bulis yahay ama nabad sugidda difaac uu ku jiro, uu baarayo baabuurta, inuu odaga waayeelka yidhaa: "Adeer macaan, amnigaagaan sugaynaa, raalli ahaaw, amnigaaga adiga iyo anigaba dantaa noogu jirto." Inuu yidhaaho hadal macaan uu kula hadlo, maxaa yeele hadalka macaan sadaqa waa. Haddii uu military yahay difaaca joogana, haddii qof uu ka shakiyo uu qorob ku qabto ee uu ogaaday inaysan Al-Shabaab iyo Daacish aysan ahayn, inuu raaligelin ka bixiyo, uu yidhaha: "Qoraygaan aniga waxaan u wataa waxay tahay adiga inaan kugu badbaadiyo cadowgii iyo ummaddii Soomaaliyeedna lama kala yaqaano, ilmo Soomaaliyeed ayaa cadow noqday. Marka saas daraaddeed, adeer amba walaal, iga raali noqo, aniga waxaan kuu malaynaa qof cadow ah." Maxaa yeele hadalkaas mac markaad ku hadasho waxaad helaysaa taageero badan oo garbaaga taagan. Laakiin markii lagaa waayo xusnulmandar, markii lagaa waayo oo aad bannaanka la fadhida qaad, oo aad bannaanka la fadhida inaad ummad dhacdo amba aflagaada ay kaa socoto, cid ku raacaysa ma lahan. Markaas waxaa u ekaanaysaa cadowga Soomaalida Al-Shabaab. Waxaa waaye siduu xadiiska nabiga oo yiri calayhi salaatu wasalaam: qowmun yuxsinuuna alqiila, wa hadalkay wanaajiyaan. Waxay leeyihiin: annaga islaamaan nahay, annaga waxaan rabnaa diinta Islaam nagula xukumo, laa xukma ilaa lilah, waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaakum aldaalimuun, faulaakum alfaasiquun, faulaakum alkaafiruun ayay leeyihiin. Waxay leeyihin niman calal usliila soo socdo, ayaga waaba khawaarij rasmiya. Marka waxaa la rabaa.
Waxa ay bulshada ku shubeen oo baadilka ah in laga shubaa loo baahan. Marka insha Allahu tacaala dhallinyaradeenna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leenahay, mar walba waxaad ka shaqeysaan inaad asamcu wadaaca saraakiisha inka sarreysa inaad awaamirtooda qaadataan. Saraakiishana waxaa laga sugaa iyagana cadaalad inay wax ku falaan, ee cadaalad wax ku maamulaan, ogaadaanna waxa ay joogaan. Nin walba guriga hooyadiis iyo guriga aabihiis iyo guriga xaaskiis waa kasoo tegey. Wuxuu u jooga halkan waa xoohaye, waa dalka iyo dadka iyo diinta badbaadadooda. Ayadoo saas ay tahay, waxaa laga rabaa inaad Ilaahay dartiis u niyeysato. Waxaan qof walba muslim ah waxaa waaye qitaaluhum xaqun calaa kulli muslimin, ayuu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Khawaarijta la dagaalankooda qof kastoo muslima korkiisa ayay ahaatay. Khawaarijta la dagaalankooda nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lain atraktahum la aqtulannahum qatla caadin wa Thamuud. Haddaan haleeli lahay qolada khawaarijta la yidhaahdo, waan laylaha sida reer Caad iyo reer Thamuud loo lahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: haddii aad khawaarijta aragtaan dila, fa aynamaa laqaytumuum faqtuluuhum fa ina fii qatlihim ajrun liman qatalahum cinda Allah yowma alqiyaama. Meel alla meeshaad ku aragtaan ku dila khawaarijta, maxaa yeele dilkooda ajir weyn ayaa Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamaha uu ahaaday qofka dilo. Waxaa nagala rabaa marka Al-Shabaab iyo Daacish inaysan u shaqaynayn ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka. Waxaa daliil inkula filan, daliil yar haddaan idin siino. Gobolkan Shabeellada Hoose waxaa aad uga baxa geed la yidhaahdo Rambow amba geed Yuhuud amba Caligorob saa u taqaanba. Waxay dhaheen qofkii geedkan gooyo wuxuu la mid yahay asoo nin amiira dilay. Maanta haddii geedkaas aa goyso waa lagu dilaa, ama gacana lagaa goynaa, ama lacag bahda lagaa qaadaa. Maanta haddii tubaako lagugu qabto, waxaa lagu leeyahay qoray boosh dhiib, Islaamka ku cafiyey. Haddaanan dhiibina murtadaad tahay. Maanta shirkad ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed haddii la yidhaha lacagta baadda dhiib, ay diido, waa loogu yeeraa ilmo yaryar oo loo diyaariyey qolada istishaadiyada ay u yaqaanaan. Waxaa la leeyahay qoladaas mushrikiin waaye ama murtadiin waaye, soo qarxi. Waa baha cunuga soo qarxina. Shirkadda markay ogolaata lacagta waa laisugu yeera, waxaa leeyahay shirkadda waa islaamtay. Maxay ku islaamtay? Lacag dhiibisteeda. Maxay diinta uga baxday? Lacagta ay diidda darteeda uga baxday. Marka sidaas daraaddeed Al-Shabaab iyo Daacish haddii diin wadaan, maanta Ciraaq iyo Suuriya iyo Libiya iyo Soomaaliya iyo Yaman dagaalo sokeeya iyo dagaal xun kama bilaabi lahayn. Laakiin waxay samayn lahayn taas beddelkeeda Israa'iil ay weerar ku qaadi lahaayeen, Falastiin ay xuray lahaayeen, Masjidul Aqsa, masjidka saddexaad ee Islaamka, ayay soo fura lahaayeen. Marka insha Allahu tacaala dhallinyaradeenna la leeyahay jihaadaa jiro, Soomaaliya iyo dalalka caalamka muslimkaaba jihaad kama jiree, waxaad aadaan meelaha uu jihaadka ka jiro, yaana waxaas idinla akhrinin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay ciidamada dowladda Soomaaliyeed hala shaqeeyaano, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aad hawla shaqeeyaan, xogtan ha u soo gudbiyaano. Askartana waxaan faraynaa, ayagana aan ka codsanaynaa inay Ilaahay uga cabsadaan ee ummadda u cadaalad falaan ee ummadda si wanaagsan ula dhaqmaan ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay ummadda waxaa ugu khayr badan qofka wakhaaliq naasa bikhuluqin xasanin, siduu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka in lagula dhaqmo dabeecad wanaagsan, hadal macaan ayaa loo baahan yahay. Insha Allahu tacaala muxaadaraadkeenna waa sii wadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeya taliyaha xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo shaqo badan ka qabtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay howsha waa sii socotaa. Shacabka Soomaalida waxaan ka rabnaa garab istaag buuxo ayaan ka rabnaa. Annagana waxaan diyaar u nahay annagoo wax baranno oo jaamiciyaal ah, haddana wax sii baranno, inaan ciidamada furumaha ugu tagno. Shacabka Soomaaliyeed wacyigelin ayaa diyaar u nahay insha Allahu tacaala. Halkaas ayaan kusoo koobaynaa muxaadaradeenna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.